Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo dhabarjibin ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogo xasaasi ah oo laga helayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Xasanna uu ka warmooga. Abaabul xooggan oo ka dhan ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo kusii xoogaysanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulan gacanka hadal ku dhowaaday in uu isku beddelo oo dhex maray Ra'iisul Wasaare Xamse iyo siyaasiyiin ku beel ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay saacado kadibna ku wajahan dalka Jabuuti. Ilhaan Cumar oo weerar ku qaaday madaxweynaheeda Joe Biden iyo faa'iidooyin la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala kulmay dowladda Kenya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 16-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka ka war helay dhabarjibin uu kala kulmayo Mahad Maxamed Salaad oo uu xiray nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana ah mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu awoodda badan dowladdan ay hogaaminayaan hoggaanka Damul Jadiid. Xasan Sheekh ayaa iminka ka shakinaya Mahad Maxamed Salaad kadib markii uu dhabarjibin culus ku sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse oo khilaaf weyn uu kala dhexeeyey tan iyo markii loo magacaabay xilkan. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in xilligan Mahad Maxamed Salaad uu ku howlanaan karo wax kasta oo iska horkeeni kara Xasan iyo Xamse, taasi oo dhibaato xooggan ku noqon karta in hore ay u socoto dowladda. Xasan oo inta badan dalka ka maqan islamarkaana safarro kala duwan ku aadaya meelo badan oo dibadda ah ayaa waxa uu ka war helay in ninkan uu ka shaqaynayo dhibirjibinta dowladda, taasna ay keenayso in xilligan ay isku dhacaan Xasan iyo Xamse. Dadka siyaasadda yaqaana waxay sheegeen maadaama ninkan awood dheeraada gacanta loo geliyey inuu qaadi karo dhaba kasta oo macquul ka dhigi kara in dowladda ay shaqayn weyso ama inuu noqdo Fahad Yaasiinka cusub ee doonaya in awoodda dowladda isaga looga dambeeyo. Kulan ku dhowaaday gacanka hadal ayaa waxa uu dhex maray Ra'iisul Wasaare Xamse iyo siyaasiyiin ku beel ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareeti lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xalay kulan uu ka dhacay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana arrimo kala duwan looga hadlay, islamarkaana diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Hase haatee kulankan wuxuu ku soo dhammaaday fashil. Warbaahinta ayaa waxay ogaadeen waxgarad iyo siyaasiyiin ku hayb ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana soo jeeda beesha Sade inay Xamse Cabdi Barre ka codsadeen in la siiyo wasaarado muhiim ah maadaama xilalkii ugu sareeyey qaranka ay waayeen. Beesha ayaa wadatay in la siiyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, balse Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka biyadiiday dalabka beesha Sade. Intaas markii ay maraysay ayaa waxaa dood adag laga galay wasiirada uu bixinayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, balse ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Sade ee Mariixaan ay diideen inay qaataan. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in wasiirada arrimaha dibadda oo kale ay leeyihiin dad gaar ah islamarkaana lama taabtaan ay yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay haddii macquul ay noqoto wasaaradda arrimaha dibaddana gacanta loo geliyo, maadaama wasaaraddaas ee ay tahay inay heli karaan laba wasiir ku-xigeen beesha Sade iyo wasiiru dowle, sidaa awgeedna wasaarad B ah aysan heli doonin. Warar ayaa sheegaya in waxgaradka beesha Sade ay aad uga caroodeen, sida uu wararka ku sheegay mid ka mid a dadkii goobjoogga ahaa tallaabada uu go'aansaday inuu qaado Xamse Cabdi Barre. Xogaha qaar ayaa sheegaya in waxgaradka beesha Sade ay muujiyeen saluug aad u xooggan. Shirka ayaa ku soo dhammaaday fashil, islamarkaana Waxaa ra'iisul wasaaraha uu ku adkaystay nidaamka uu isagu u doonayo in xukuumadda uu soo dhiso. Abaabulkii ugu xoogganaa oo ka dhana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo gaargaar ah oo looga areensanayo isbeddel xilligan ka dhaca magaalada Baydhaba oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin rugcadaa ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku soo badanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya sidii meesha looga saari lahaa Cabdicasiis Laftagareen oo uu kursiga geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida la rumaysan yahay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa taageeraysa qorshaha in meesha la dhaafiyo Laftagareen oo lug siyaasadeed ku lahaa sii joogitaankii uu Farmaajo isku dayey in xukunka awood ama si kaleba uu ku joogo. Musharax ka mid ahaa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud la tartamay ayaa ka mid ah dadka abaabulka ka wada Muqdisho ee isku soo taagay qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Brofesor Cabdi Aadan Hoosow ayaa horey u soo noqday wasiir la soo shaqeeyey xukuumaddii Khayre, waxaana uu doonayaa in markan gobolka uu ka soo jeedo uu u adeego, aqoontiisana uga faa'iideeyo, isagoo doonaya inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirkii maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti ayaa ka mid ah isna dadka abaabulka ka dhanka ah Lafta Gareen ka wada Muqdisho, kuwaas oo dhaqaalo ay ku bixinayaan in kursiga uusan ku soo laaban. Kacdoon kale oo Shariif Xasan Sheekh Aadan hormuud u yahay ayaa jira oo iyaguna dhinac gaar ah taagan, islamarkaana raba in xukunka mar kale hogaaminta Koonfur Galbeed ay ku soo celiyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hanaan aan wanaagsaneyn kursiga uga tegay markii hore. Shirka marka aad fiiriso shirarka isdaba joogga ah ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Lafta Gareen waxa ay ku haysaa culays aad u xooggan. Lafta Gareen ayaa dadka qaar ee siyaasaddiisa dhaliila waxay ku eedeeyeen in uu diyaariyey beel kasta ciidan inay keestaan, islamarkaana uu yidhi ha i difaacaan haddii ay run ka tahay reer Koonfur Galbeed inay wada shaqayn ila leeyihiin, beel kastaana maleeshiyaad ayaan u qorayaa. Sidoo kale Taliya Shub oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ayaa isna yidhi cidna kama ogolaanayno in la weeraro Lafta Gareen ilaa uu muddo xileedkiisa ka dhammaysanayo. Lafta Gareen ayaa ku darsaday horaan sanad dheeraad ah, laakiin waxaa la aaminsan yahay bisha Diseembar inay ku eg tahay hogaamintiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isla saacadahana soo aadanna waxa uu ku wajahan yahay dhinaca dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti wanaagsan la soo qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, lana soo saxiixday heshiis 11 qodob ka kooban, ayaa maalin kadib dib ugu soo laabtay dalka. Isla maantana waxa uu aaday dalka Jabuuti oo uu gaaray gelinkii dambe ee maanta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu soo laabtay waxa uu muujiyey dareen farxadeed, islamarkaana wuxuu sheegay in booqashadii magaalada Nairobi ay ahayd safar taariikhi ah oo guul ku soo dhammaaday. Isla galabta gelinkii dambe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana soo dhoweeyey xubno uu hogaaminayay madaxweynaha dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la filayaa Xasan Sheekh Maxamuud marka halkaas uu ku dhammaysto booqashadiisa in dib uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho, kadibna uu u kictamo dalka Itoobiya. Jabuuti waxay ka mid ahayd dowladihii sida weyn ay isku hayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la aaminsanaa inuu ka doorbiday in xiriir uu la samaysto Eritrea oo dad Soomaaliyeed oo Jabuutiyaan ah iyo dhul Soomaaliyeed oo Jabuuti ay leedahayba haysata. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu furfuro xargihii siyaasadeed ee uu isku sirqiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu bahdilan yahay, islamarkaana meel kasta oo uu tago uu kala kulmayo soo dhoweyn maqaamkeeda aad u hooseeyo. Marka loo eego Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu muujiyey in aad iyo aad uu ugu faraxsan yahay booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uusan isagu ahayn mid la mid ah dalalkii kale ee uu booqday Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood wasiiro ay soo dhoweeyeen. Haddaba faa'iidooyin ayaa la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo helay safarkii uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo waraysi siiyey BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska cusub ee ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya, kaasi oo qodobo dhowr ah ay ku jireen. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah socdaalka iyo in dadka haysta baasaboorka serviska iyo weliba diblomaasiga la siiyo on arrival marka ay gaaraan garoomada dalka Kenya fiisooyinka ay dalka ku geli karaan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee baasaboorka caadiga ah haysta muddo 10 maalmood ah loogu fududeeyo. Waxa oo dhan waxaa ka weyn in Kenya qaadkii loo fasaxay, taasi oo ay baahi badan u qabeen. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda Kenya ay iminka farxad fadhiso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido fara badan uusan ka helin dhinaca dalka Kenya. Dadka qaar ayaa sidoo kale qaba in Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd 20 maalmood inuu u kaadiyo dalka Kenya inta doorashadu ay ka dhacayso, kadibna uu wadahadal la samaysto dowladda cusub ee imaanaysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.